Kulankan oo ay isugu yimaadeen guddigii gaarka ah ee uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash u xirsaaray xal u helidda iyo fulinta qodobadii nabadda ee ka soo baxay colaaddii Saaxamigaag ayaa ahaa mid ay ku soo bandhigayeen halka ay marayso nabadayntii iyo xal u helidda colaad beeleedyadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dimuqraadiyiinta Puntland oo guddigani xubin ka ahaa, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa faahfaahinaya halka ay wax u marayaan guddigani.
Waxaan halkan maanta ku joognaa guddigii la socodka iyo ka shaqaynta hirgelinta go'aanadii ka soo baxay shirkii 7dii bishii Janaayo lagu galay magaalada Hadhwanaag ee la isugu keenay beelaha walaalaha ah ee dhallinyarada ka soo kala jeeda ay dirirtu ku dhex madhay deegaanka u dhexeeya Boocame iyo Birta Dheer, muddadana ay soo jiitamaysay dhacdooyinkaasi. Shirkaas oo ujeeddadiisu ahayd in beelahaasi ay go'aan lagaga qaato xaaladda dagaalka oo laga gaaro, maxaa la yidhaha, xabajoojin iyo kala qaadista ciidamadii ka soo kala jeeda beelaha, iyo in si ciidanka dowladdu ay la wareegaan goobtii ama goobihii ay ka dhacday dhacdadaasi.
Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad ayaa u mahad celiyey dhinacyada iyo siday u fuliyeen qodobadii horey loo gaaray, xusayna inay ka shaqaynayaan wejiga labaad ee nabadaynta Saaxamigaag.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno in dadkii aanu la kulannay ee labada dhinac ahaa ay ahaayeen dad walaaltinimadoodii iyo derisnimadoodii iyo isdhexgalkoodii diyaar u ah, nabaddu ka go'an tahay, ka xun wixii dhacay labada dhinacba. Marka runtii waa arrintaas, waa arrin guul ah, waa arrin aanu ku bogaadinano waxgaradkii oo dhaqanka ugu horreeya, oo culimo leh, oo gabdho leh, oo dhammaantood cid kastaba siday uga tiiraanyeysan yihiin iyo siday uga go'an tahay inay nabaddii iyo walaaltinimadii ka aan shaqaaqadu soo dhex martay inay meesha ka saaraan.
Guddoomiyaha guddigani ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, ayaa fariin gaara u diray qurba joogta deegaanka, xusayna inay nabadda dhiirigeliyaan halkii ay colaadda ku horin lahaayeen.
Dadkaasi waa dad walaala ah runtii. Waxaa hadda kale ka dhex dhacay waa dhibaato. Waxaa la doonaya in dhibaatada la daaweeyo oo xal waara laga gaaro. Waxaan ognahay dad qurba jooga oo debadaha jooga inay aad labada dhinacba shidaal ugu shubayaan ugana shaqaynayeen sidii dadkaas dhibaatadu intaa uga sii kordhi lahayd. Waxaan rabnaa cid kasta oo arrintaa ku lug leh inay ka waantowdo. Hadday joojin waayaanna, xaq waxaan u leenahay annagoo sistamka caalamiga marayna inaannu dacweyno, tallaabooyinka ku habboonna laga qaado.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.